Cuntada quruxda badan leh, healthyga ah, maasha Allah, sida quruxda badan aan kariyey. Subscribe marka ugu horeysa inoo saar, sina share garee, adigana ka faa'iidaystaa si fiican. Maaragtay, karsada waa cunto healthy, caafimaad qabtaa, jirka u fiican, maskaxda u fiican weeyaan. Ka faa'iidaysta, anigana iga faa'iideeyo. Subscribe-ka iyo like-ta ii saara, ina share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Waa waxaa la shalan bana wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa cunto qurux badan ayaan idin wadaa, maasha Allah, aada macaan, aada maaragtay caafimaad oo healthy ah, maasha Allah. Kalluun ayaa noo wadaa. Sida loo sameeyo ayaan maanta aynu sameynaynaa. Kusoo dhawaada. Dhowr jeer waan soo geliyay, waa aragteen sida loo sameeyo, laakiin haddana waa inoo wadaa, waa idin soo geliyay, maasha Allah. Please subscribe-ka iyo like-ta inoo saara, videoga sii share gareeya, sii share gareeya, dad badan si inoo ku yimaadaan. Inoo share gareeya videoga, like-tana ha ka iloobin, commentka quruxda badan waxa weeye dhiirigelinta weeyaan. Soo dhawaada. Xawaashidii ayaan ku dardaray, milixda ayaan ku daray. Xawaashi wixii aad haysato ayaad ku darsanaysaa. Xawaashi isku dardar ayaan ku daray iyo paprika, milix ayaan ku daray. Intaas ayaan si fiican wada gaargaarsiinayaa. Intaa markaan si fiican wada gaargaarsiiyo, si fiican wada maaragtay jirka wada mariyo, ayaan dabeetana waxaan yiri xawaashan kusoo kordhiyey, saliid yar baan mariyey. Aad iyo kalluunkan aad baan u jeclahay, waa qaali laakiin wuu macaan yahay. Mar hadaad maalin weygii mar cunto asxan weeyaan, ama xitaa labadii weeg mar la cuno waa asxan weeye. Waa kalluun qaali laakiin waa kalluun macaan weeyaan. Wakaas iminka waxaan kusoo daray in yaro yogurt baan ku daray. Saliidda waad ogeydeen, waan aniga ku daray. In yaro waxaan ku daray caanaha dhanaan, yogurt baan ku daray. Wakaa intaasna waan ku darayaa. In yaroo leen dhanaan ayaan ku daray. Leen weeyaan waxna cagada ku jira yalowga ahi. Halkaasaan xawaashadii isaga leexiyey. Intaas ayaan si fiican isu wada dhex marinayaa, isu wada dhex gelinayaa. Waqti badan ma dhigayo, laakiin adigu wax yaran 10 minute ka badnayn baan dhigayaa. Waqti fog in la dhigo ayaa fiican, waqti dheer in la dhigo ayaa fiican, oo si fiican uu xawaashku u dhex galo, laakiin waqti badan ma haysto, waan ka gaargaarsiinayaa. Sidaas ayaan wixii xawaashkii kusoo mariyey iyo korkii, saliidii, dhammaan alaabtii oo dhan kusoo mariyey, maasha Allah. Inta aan dabka u shidayo wax ka badan maaragtay ma sii oolayo. Sidaas ayuu hadda diyaar ku yahay, waa dhigay. Like-taa ka iloobina, subscribe-kana inoo saara, siina share gareeya si walaalo kale inoo ku yimaadaan. Dhiirigelintiina waxay ii tahay dhiirigelin ayay ii tahay. Baradho ayaan soo qaatay, iyo baradho ayaan diirayaa. Kalluunka wax kale ma lagu maaragtay lagu dul karinayo, keligiis ayaa la shiilayaa, keligiisaa la sameynayaa, laakiin baradhadaydana waa iska diirinayaa. La socosho wanaagsan. Si yaroo dhudhuban baan usoo jarjarayaa baradhada, ma waaweyneynayaa si dhaqso ay ugu bislaato. Because waa kuu sheegay waxayga dhan maanta yahay dhaqso u eri weeya, dhaqso dhaqso u eri. Inta kale kalluunku waa iska wax maaragtay dhaqso markiiba u bislaadaa. Baradhada wuu ka bisil dhow yahay kalluunku. Wakaa hadda waxaan maqligii ayaan dhimay, birtii ayaan imid, dabkaan soo saaray, in yaroo saliida ayaan kusoo daadsaday, maasha Allah. Ilaahu noo calaf intaan haysana si saliidda way igaga badatay, ha iskaga badina, saliid badanna ma u baahna, saliid badanna ma baahna. Waa kusoo guray, dalam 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 baan kusoo siiyey, xabad xabad ugu soo rid, iyo kaa jajabin. Sidaas waan leekaysiinayaa, intii kalena haystay baan meesha leekaysiinayaa, laakiin waxaad iska ilaalisaa inuu maaragtay kaa jagjabo, ilaa qoyaan fara badan buu leeyahay, qallayl ma noqonayo. Xawaashkii iyo wixii lagu soo daray qoyaan bay ka dhigayaan, iyo maaragtay saliiddii iyo yogurkii iyo wixii aan lagu soo daray oo dhan qoyaan bay ka dhigayaan. Marka qallayl ma noqonayo. Marka aad rogayso waa inaad aad u taxadartaa si aanu kaaga jajabin. Sidaas ayaan ugu soo wada shiday intii maaragtay qoyaanka yaraa meesha kusoo harsanaana dushaan kaga soo daray. Sidaas ayaa hadda dabka ku wada gelinay, maasha Allah. Aad buu qurux badan yahay, aad buu u macaan yahay.
Maasha Allah inoo dhahaa. Saliid waa dalkaasoo jig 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 leh fadhfadhaysa, wuu shiilmayaa, xagga hoose wuu ka casaanayaa. Laakiin ceebtu waa markaad rogayso, waa inaad aada isu ilaaliso, haddii kale waxaa dhan wuu kaa kala burburaya haddaad is ilaalin marka aad rogrogaalayso. Daboolka ayaan in yar yara jiidaya. Wakaasa xagga hoose wuu ka diyaar buu ka yahay. Be careful markaad rogayso, haddii kale waxaa dadka uga soo saarta ma helaysid. Wakaasa sidaas u rog, qoyn yar qoyn yar u rog, qoyar qoyar meesha uga soo fuji, qoyar qoyar u rog. Amar iyo xaasil. Anyway, sidaas ayuu maaragtay kalluunkii dhinaca kale haddii loo rogo waxba badan uma harsana. Inuu iga jabo ayaan ka baqayaa. Faraha iyo gacmaha iyo malqacadda iyo waxa uu isugu geynaya. Laakiin markaad kasoo saarto macaanka, ma iska macaanka waxaad soconaysaa intaba dee adaa usoo xaadiraya, hal qof baa usoo xaadiraya inta meesha ku jirtaba. Wakaasa waa soo wada rogay intii badnayd, khalaas saas ku leeyahay rogaashkiisii. Haddii saa loo rogaalay hal mar dhinaca laga rogaalay, dhinaca kalena waxa weeyaan uma baahna rogaal kale, ma u baahna. Daboolkiisaan dab u yara saaraya, dhag ku yara siinaya inta isagoo iska yara bislaanaya. Sidaas ayuu diyaar ku yahay kalluunkii. Hadda wax badan ma u harsana. Wakaasa maasha Allah, sidaas ayaa hadda waan kasoo gurayaa. Waka kalluunkii sidaas buu diyaar ku yahay, muu iga jajabin, muu iga xumaanin. Wakaasa qof walba xabadiisa dhinaca uga saaraysaa dhaag. Haddaad bariis ku cunayso, baradhadii aan jarjarayay ayaan inoo kusoo hogsiiyey maqligii aan ka maaragtay ka saaray fishka ka saaray ama kalluunka ka saaray ama malay wixii hadba aad u taqaano aan ka saaray. Fish macaan oo healthy ah ayaad maaragtay samaysanaysaa. Halkan waxaan ku diyaariyey salad ayaan ku diyaariyey, salad ayaan halkan inoo ku diyaariyey, maasha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, maasha Allah. Cuntadan sidaa quruxda badan.